Ciidamada qaranka oo difaacyadoodii ku sugan waxaa soo weeraray ciidamadaas maleeshiyaadka ah, kadibna way jabeen, waxay galeen gudaha Kenya. Wax kastoo ka dhaca gobolkan, gaar ahaan degmada Balaxa, mas-uuliyaddeeda aqriya adduunba waxaa iskale ninkaas Axmed Madooba iskale. Wax dembi adig kama lidiin. Kusoo laabta dalkiina, kusoo laabta degmadiina. Saaka degmada abaara 11-kii iyo barka markay ahayd waxaa ka dhacay dagaal, dagaalkaas oo u dhexeeyey ciidamo maleeshiyaad ah iyo ciidanka xoogga ciidamada qalabka sida ee dowladda. Muddo aan ku qiyaasay 48 saacadood waxaa jarnaa biyaha ama beebka soo gala degmada Beled Xaawo oo ay jareen ciidamadaas maleeshiyaadka ah, oo runtii aad ay caqabad ugu noqotay bulshada reer Beled Xaawo sharafta leh. Caqabadaas markii ay dhacday kadib, saaka ciidamada qaranka oo difaacyadoodii ku sugan waxaa soo weeraray ciidamadaas maleeshiyaadka ah, kadibna way jabeen, waxay galeen gudaha Kenya. Runtii meeshaas waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimashadii dhaawac. Waan ka tacsiyeynayaa labada dhinacbo, saraakiishii ku dhimatay dagaalka iyo kuwii ku dhaawacmaybo, iyo askartii qaranka ee ku shahiiday dagaalkaas iyo kuwii ku dhaawacmaybo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay kuwii dhintay labada dhinacba ha u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay subxaana watacaala ha u bogadhayo. Waxaan rabaa in aan u sheego ciidamada qaranka iyo geesiyaasha ah, dadka dhaawaca ee aad qabateen, raggaas dhallinyarada ee dhaawaca aad qabateen, si fiican ha loola dhaqmo, si fiican ha loola tacaalo, isbitaalka macnaha xarada ha la keeno. Insha Allah annagana Ilaahay haddii u yidhahdo waxaan waafajin doonaa sida caadiyan sidii horeba aan yeeli jirnay in aan dhaawacooda lasii tacaalino, diyaaradda aan saarno. Sidoo kale qalabka dowladda iskale ayadana ha lagu soo simo gacmo ammaan ah sidii marka horeba aad samayn jirteen. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaya ciidamada qalabka sida ee runtii guusha ka keenay hawshii dhacday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, mar kalean idin mahad celinaya. Waxaan kaloo rabaa fariin inaan u diro dowladaha dariska aan nahay, gaar ahaan dowladda Kenya. Runtii raggaas maleeshiyaadka ah waxay la soo galeen gudaha magaalada Mandera, waxay la soo galeen gaadiidkii dowladda iyo hubkii dowladda. Waxaan ka codsanaynaa, maadaama daris walaala aan nahay, in sida ugu dhaqsiyaha badan ayaga oo bad qaba gaadiidkaas iyo hubkaas in ma garanaysaa dowladda Soomaaliya in ay kusoo wareejiso. Waxaan kaloo fariin u dirayaa ragga dhallinyarada ah, horeyna aan ugu diray. Waxaan idin leeyahay wax dembi ah oo aad laydin haysta ma jiraan. Soo noqdo dalkiina, kusoo noqdo degmadiina, kusoo noqdo qarankiina, kusoo noqdo. Cafis baa la idiin fidinayaa. Wax kastoo ka dhaca gobolkan, gaar ahaan degmada Balaxa, mas-uuliyaddeeda aqriya adduunba waxaa iskale ninkaas Axmed Madooba iskale. Wax dembi adig kama lidiin. Kusoo laabta dalkiina, kusoo laabta degmadiina, isu soo dhiiba dowladdiina, waa la idin qarameyn, wax dhibaatana liima geysanayo. Qodobkayga ugu dambeeya waxaan u dirayaa baaq shacabka degmada Beled Xaawo ee runtii garab istaagga macnaha quruxda badan u muujiyey ciidanka ciidamada qalabka sida iyo maamulka degmada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Magaaladu waa nabad, nabad ku ganacsada. Insha Allah wax dhibaato ah dambe ma maqli doontaan, wax dagaal dambe ma maqli doontaan. Hawsha insha Allah halkaasaan kusoo abjaraynaa Ilahay haddii uu yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.